Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan wax doora ku lahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo qodobada looga doodayo doorashooyinka dalka. Halkee marayaa dadaalada lagu dhisayo dowlad goboleed loo dhan yahay oo yeelato Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe ay xaaladda ku xun tahay? Siciid Deni oo muddo bil ka badan aan hadalkiisa lagu arag warbaahinta iyo sidoo kale sawirro uu ka soo muuqdo oo la waayey. Kaalin intee la eg ayay ku leedahay tallaabadaas dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaadis xoog la saartay Siciid Deni? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse haatan waxaad kusoo dhawaataan xogtaas oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka socda kulamo waaweyn oo qabanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaa oo looga hadlayo xaaladda doorashooyinka dalka, qaabka lagu xallin karo khilaafyadii ka dhashay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida beesha caalamka ay qayb uga qaadan karto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan taageerada dhaqaale iyo midda siyaasadeed ay ku bixiyaan arrimaha Soomaaliya. Tallaabooyinkaas wax doora kuma leh dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana si cad u maamulaya xukuumadda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Wax doora iyo saameyna kuma lahan wadahadaladii ugu dambeeyey, waxaana ugu dambeeyey inay baraha bulshada iyo warbaahinta kasoo muuqdaan kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaa oo lagu kala dareeray kadib markii wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in uu fashilmay shir u socday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkaas oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayay, islamarkaana ay caqabad ku noqdeen labadaas dowlad goboleed, ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, waxaana wixii xilligaas ka dambeeyey aan shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka aan qayb ka noqon maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana iska cad in tallaabadaas dowladdu ay horey u qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dadaashay in aan Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wax doorasho ah wax laga weydiin, maadaama dhowr mar hore ay ku fashilmeen qaabka loo hogaaminayo doorashooyinka dalka. Haatan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hogaaminayaan qaab kasta oo Soomaaliya ay doorasho uga dhici karto, waxa ayna dadaal ugu jiraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in doorasho heshiis lagu wadayahay ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho, iyadoon wax doora laga siin labadaas maamul. Dowladda federaalka Soomaaliya markii hore waxay dadaal gelinaysay in Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka noqdaan hanaanka doorashooyinka, balse markii la ogaaday inay caqabad ku yihiin hanaanka soo dalka doorasho looga qaban karo, dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin dheeraada ayay qaaday. Waxaa cadaadis ku socdaa maamuladaas, iyadoo dowladdu ay tallaabo kasta ay horey u qaaday ay ku doonayso inay labadaas maamul ka joojiso hanaan kasta oo ay ku lahaayeen ama door kasta oo ay ku lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Haatan dowladdu waxay ka doorbidaysaa inay la hadasho labadaas maamul mucaaradka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif, inkastoo Sheekh Shariif haatan uu u batay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinkaas waxaa caddayn u ah in aysan jirin wax kulana ama shira oo ay kasoo muuqdeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni wixii ka dambeeyey shirkii magaalada Muqdisho ka dhacay bishii lasoo dhaafay, islamarkaana wax natiijo aan laga gaarin kulamadaas. Waxaa iska cad in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojisay cadaadiska ay ku hayso labadaas dowlad goboleed si meesha looga saaro kaalintooda, waxaana si cad madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay u maamulaysaa hanaanka doorashooyinka dalka. Go-aanadii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in tallaabooyin dhowra laga qaaday sida ugu habboon ee Soomaaliya doorashooyinka dalka ay uga qayb qaadan karto, iyadoo labadaas maamul aysan meesha ku jirin. Dhanka kale, waxaa xoogeysay dadaalada lagu doonayo in dowlad goboleed loo dhan yahay loo dhiso dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana qorshahaas hormuud ka ah wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo haatan ku sugan magaalada Nairobi, halkaasna kulamo ka wadaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dadaaladaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isaguna ergo u diray Nairobi, Beled Xaawo iyo Kismaayo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar, dhankiisa waxa uu dadaaladaas si muuqata uga wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo xoojiyey doorkiisa ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka. Wasiirka ayaa kulamo waxa uu la leeyahay xildhibaanada, wasiirada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada iyo culimada iyo sidoo kale dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahay khilaaf kasta oo ku gadaaman arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana haatan dadaaladaas ay u muuqdaan kuwa midho dhalay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda dadaal xooggan ayay geliyeen sidii khilaafkaas looga gudbi lahaa, islamarkaana dowlad goboleed loo dhan yahay looga asaasi lahay magaalooyinka Bu'aale, Kismaayo iyo Beled Xaawo, si lamida magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka sida gaarka ah u tababaran ee Danab, ayaa dhankooda waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si gacanta loogu dhigo magaalada Bu'aale oo xarun u ah dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Dadaalada dowladda oo si muuqata uga jira gobolada Gedo iyo Muqdisho ayaa waxay kusoo dhammaan karaan natiijo weyn oo 100% maadaama dowladdu qarash, waqti iyo sidoo kale maskax ku bixinayso in hanaan doorasho oo loo dhan yahay ay Jubbaland ka qabsoonto ka hor doorashada federaalka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u degsan laba qorsho. Kan koowaad waxa ay tahay in marka hore laga takhaluso Axmed Madoobe, kadibna uu dalku doorasho aado. Haddii ay taa adkaato, in doorashooyinka dalka xoogga la saaro, kadibna si fudud Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hawada looga saaro. Balse dowladda uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, saddexdooda waxaa ka go-an in meesha laga saaro hanaan kasta oo awoodda kusii joogi karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si dhow ula shaqeeya dowladda Kenya, oo haatan xiriirkii meesha ugu xumaa uu ka gaaray iyadii Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay ogaatay in hanaan kasta oo waddanku horumar ku gaari karo ay isku dayeyso dowladda Kenya inay caqabad ku noqoto, islamarkaana ay hor istaagto guulaha qaranku ka gaarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Tallaabooyinkaas oo si muuqata uga jira magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo ayaa dowladdu waxay u aragtaa mid halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dadaaladii ugu jiray inuu caalamka kulamo la yeesho, islamarkaana wakiilada beesha caalamka uu qaabilo, dowladda federaalka waa ay ka hortimid, waxa ayna dejisay qaabka ugu habboon ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamku ay isaga kaashan karaan loona dhisi karo dowlad goboleed dadka shacabka ah ee gobolkaasi kasoo jeeda ay u dhan yihiin. Axmed Madoobe waxaa hadda kasii dhammaanaya muddo sanada oo dowladdu ay u aqoonsatay dowlad ku meel gaar ah oo ka shaqeysa horumarinta Jubbaland iyo si lamid ah inay qayb ka noqdaan hanaanka doorashooyinka dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland oo markii labaad uu dhacay Axmed Madoobe ayaa waxa ay tahay midda haatan buuqa ugu badan ka taagan yahay, islamarkaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaceen hanaan kasta oo doorasho gaar loo leeyahay, islamarkaana koox gaara ku aruursan lagu qabanayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale ku dadaalay in qaranku yeesho dowlad sal adeeg madax bannaan, islamarkaana aan ogolaan doonin in koox gaara ay iska sheegato inay hogaaminayso qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa meesha ka baxay saameyntiisii siyaasadeed, iyadoo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad dowladdu ay u wakiilatay kala qaybinta iyo sidoo kale in uu xogo muhiima ka keeno dowlad goboleedka Puntland iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya saameyn muuqato ugu yeelan karto. Markii loo diray Cawad lagana qaaday xilka wasiirka arrimaha dibadda, waxaa kordhay saameynta dowladda federaalka ee gobolada Bari, Mudug iyo sidoo kale Nugaal iyo qeybo ka mid ah Gobolada 18-ka ee Soomaaliya, islamarkaana degmooyin kamida Puntland ay isku dayeyso inay gobollo ka dhigto. Waxaa ka mid a gobolada ay ula baxeen Karkaar, Highland iyo sidoo kale qaybo kamida gobolka Sanaag oo hoos taga dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay sidoo kale qorsheynaysaa in meesha laga saaro hanaan walba oo ka hor imaanaya nidaamka madaxda dowladda federaalka ay u dejisay dowlad goboleedka Puntland, oo ah in federaalka lagu soo celiyo, islamarkaana maamul la shaqeyn kara madaxda dowladda federaalk Soomaaliya loo magacaabo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka tan. Inta mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.